Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 4ta bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo kulan deg dega isugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya iyo kiiska badda oo weji kala yeeshay. Ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe iscasilo? Muxuuse ku dambeyn doonaa mustaqbalka Jubbaland? Shacabka Muqdisho ma ka bixi karaan loolanka adag ee Shariif Xasan iyo Farmaajo? Villa Soomaaliya oo Xasan Daahir Aweys u adeegsanaysa dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiye Cumar Filish oo shaaciyey in xilalka dowladda loo salaxay ciyaalka xaafadda, iyo guddoomiye Mursal oo ka hadlay qorshaha wakhti kororsiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Maxkamadda ICJ ayaa kulan deg dega isugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya iyo kiiska badda oo weji kala yeeshay. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa kulan deg deg ah ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeya muran dhanka xuduudda badda ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintan ayaa timid kadib markii ay Kenya codsi cusub u dirtay maxkamadda, iyada oo doonaysa in dhageysiga kiiska mar kale dib loo dhigo ilaa iyo bisha Setembar ee sanadka soo socda. Maxkamadda ayaa horey u ogolaatay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhageysiga dacwadda oo markii horeba la qorsheeyey 9-ka Setembar dib loo dhigay ilaa iyo 4ta bisha Novembar ee soo socota. Codsiga cusub ee Kenya ayaa waxaa si xoogan uga hor yimid Soomaaliya oo ku adkeysatay in kiiska la dhageysto 4ta Novembar sida maxkamadda ay horey u qorshaysay. Sida aan xogta ku helnay, waxaa hadda magaalada Heeg ee xarunta maxkamadda ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareenka guud ee Kenya Kennedy Ogeta. Maxkamadda ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ku dhawaaqdo go-aankeeda ku aadan codsiga cusub ee Kenya, markii ay dhageysatay wakiilada labada wadan ka kala socda, sida ay ilo wareedyo ay inoo sheegeen. Mas-uuliyiinta ku shaqada leh kiiska badda ayaa xaqiijiyey in maxkamadda ICJ ay u yeertay Kenya iyo Soomaaliya kadib markii dalka hore uu maxkamadda geeyey codsi dib loogu dhigayo dhageysiga ilaa iyo Sebtembar 2020-ka. Labada nina waxaa doodooda dhageystay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda ICJ, haweeneyda He Xing, oo ah khabiir Shiinees oo maxkamadda ka tirsaneed tan iyo 2010-kii, qaanuunka ka baratay Beijing University iyo Columbia University School of Law. Almuhiim, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo horkacaya wafdiga Soomaaliya waxa uu diiday in hal maalin lagu daro Novembar 4teeda 2019-ka, halka Kenyaanku ay shaki geliyeen xataa awoodaha maxkamadda ee kiiska. Kenyaanku waa dad nasiib xun oo intii ay Cabdulqawi waa Soomaali islahaayeen oo ka cararayeen ayuu Ilaahay qoorta u geliyey Shiinees aan aqoonin Kenya. Show waa naag adag, iyadoo caraysano waxay Kenyaanka ku canaanatay in ciyaarta joojiyaan, ogaadaana in maxkamadda kiiskan ay qaadayso. Teeda kalena kiiska dartiisa loo bedelay jadwal badan oo garsoorayaal fasax shaqo iyo mid xanuunba ku maqnaa loo soo celiyey, ayna ICJ ka go-an tahay inay howshan dhammayso. Hadda waxaa la sugayaa go-aanka ay maxkamadda gaari doonto, laakiin akhristayaasheeda waxaa si gaara kula talinaya inay maskaxda ahaan isu diyaariyaan in maxkamadda ICJ ay mar kale dib u dhigi doonto kiiskan, laakiin ma yeeli doonto dalabka Kenya ee Sebtembar 2020-ka, waxaana laga yaabaa in dhegeysiga dacwadda laga dhiga inta u dhexeysa December 2009-ka, May 2020-ka. Dhinaca kalena, ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe iscasilo? Muxuuse ku dambeyn doonaa Jubbaland? Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qalqal gelinaya dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto sidii xasiloonida loogu soo celin lahaa waddanka ku yaala Bariga Afrika. Muranka u dhexeeya labada dhinac oo muddo dheer soo jiitamaya ayaa hadda u muuqda inuu sii qoto dheeraaday wixii ka dambeeyey markii ay bisha Agoosto magaalada Kismaayo ka dhacday doorasho dood badan dhalisay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadaas ayaana kasii caraysiisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo doonayay inay la socdaan habsame u socodka hanaanka doorashadaasi. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaanka u daruuray wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal, waxaana sidoo kale ka biidiiday laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolkaasi kasoo jeeda, kuwaas oo iskood ugu dhawaaqay inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland. Khilaafkan ayaa dhinaca kale wiiqay xiriirka dowladda Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan wada shaqayntoodii dhinaca militariga qeybta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Axmed Madoobe waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dadka oo dhan oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaarad, balse weli arrintaasi ma aysan ka jawaabin dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka.
Hase yeeshee, Axmed Madoobe qorshaha uguma jiro inuu xilka iska casilo, in la afgembiyana ma sahlanaanayso. Al-Shabaab ayaa dhankeeda isku dayaysa inay ka faa'iidaysata khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka qaarkood, sida ay muujisay xog ururin ay sameysay waaxda warqabadka ee BBC da. Waxaa kale oo iyadana xogta qeexaysa in dadka uu ku jira xanaaqa dhinaca qabiilka ay ku biiri karaan Al-Shabaab. Khilaafka Jubbaland ayay suurtagal tahay inuu sidoo kale sii xoojiyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taas oo salka ku haysa muranka xadka badda ee ay labada dal isku hayaan. Goor horeba waxaa soo baxayay in khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee sii weynaanaya uu wiiqay dagaalka lagula jiray ururka Al-Shabaab. 29-ka bishii Sebtembar, Kenya waxay Soomaaliya ku eedeysay inay ogolaatay in sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab uu soo raaco diyaarad ku wajahneyd magaalada Nairobi. Geesta kalena, shacabka magaalada Muqdisho ma ka bixi karaan loolanka adag ee Shariif Xasan iyo weliba Farmaajo? Inkastoo ay hogaaminta Soomaaliya ka gaareen heerkii ugu sarreysay oo ah kursiga madaxweyne ee dalka looga taliyo, islamarkaana aysan ku yareen da-da iyo aqoon, waxaa muuqata in weli ay ku dul hardamayaan shacab daalan oo u baahan badbaado iyo nolol wanaagsan. Dhammaantood waxa ay raadinayaan dana gaar ah iyo masaalix aan ku salaysnayn danguud, sida ay qabaan inta ugu badan shacabka magaalada Muqdisho oo soo arkay hogaamiye saddexdan siyaasi ee isku haya hogaaminta Soomaaliya. Dadkaan ka hadlayna waa madaxweyneyaasha kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay loolan adag ku dhex maray magaalada Muqdisho. Shacabka gobolka Banaadir waa dad daalay oo ay daashatay amni daro, shaqo la-aan iyo cadaalad daro. Intaasi oo dhan waxaa usii dheer in hogaamiyaasha Soomaaliya ay ugu baxeen ballamo ay horey ugu sameeyeen. Sidoo kale, waxaa shacabka keliya aan mumtalaad ku lahayn dowladda Soomaaliya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena aan haysan maamul madax bannaan wax usoo dhicin kara xuquuqda kaga maqan dowladda. Intaasi oo dhan marka loo eega iyo loolanka socda, shacabka dhibaataysan ma ka bixi karaan loolanka Farmaajo, Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa in siyaasiyiintan ay dib isugu laabtaan oo ay ka fikiraan dhibaatada haysata shacabkan, kadibna ay go-aamiyaan mustaqbalka dadkani dhibaataysan? Si gaara, madaxweyne Farmaajo ma laga yaabaa inuu garowsado qaladkiisa kana joogsado caburinta uu sameeyey ee hogaamisay falcelinta madaxdii isaga ka horreysay? Marka laga soo taga loolanka iyo isjiijiidka siyaasadan, ma laga yaabaa in shacabka magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan dantooda iyo badbaadada naftooda, maadaama ay martigelinayaan khatarta Al-Shabaab iyo khatarta siyaasiyiinta danta gaarka ku leh Muqdisho iyo Soomaaliya? Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa Xasan Daahir Aweys u adeegsanaysa dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku sumcadilayso madaxdii hore ee dalka soo martay ee haatan dhaliilsan sida dowladda dhexe ee wax u wado. Warar hoose aan helayna ayaa sheegaya in dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay Xasan Daahir Aweys, oo kamid ah hogaamiye diimeedyadii soo maray dalkani, haddana gacanta ugu jira dowladda, uu adeegsanayso bahdilaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegay in madaxda haatan talada dalka haya ay ku tumanayaan sharciga iyo xeerka u yaala dalka, islamarkaana ay adeegsanayaan awood aanay u ogoleen dastuurka. Waxaana uu Sheekh Shariif u sheegay in ninkana siyaasadda sidaasi u adeegsanayo uu isaga siyaasadda soo geeyay shacabka baray. Xasan Daahir Aweys oo dhowaan soo duubay muuqaal si aad ahi baraha bulshada ugu faafay ayaa ku dhaliilay shir jaraa'id uu ku qabtay Sheekh Shariif magaalada Muqdisho, wuxuuna caddeeyey in laga wanaagsanaa sida uu dhaliilay sida uu u hadlay. Khilaafka siyaasadeed oo aada u cakiran ayaa ka jira dalka, kaas oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka janalka Soomaalida. Dhinaca kalena, guddoomiye Cumar Filish ayaa shaaciyay in xilalka dowladda loo salaxay ciyaalka xaafadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayay taliya ku-xigeenka cusub ee booliiska Soomaaliyeed, Cismaan Cabdilaahi Kaniif, ayaa ka hadlay habka madaxda dowladda u maraan xilalka ay magacaabaan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay xilalka u salaxeen ciyaalka xaafadda, hase yeeshee uu rajeynaya in doorkooda qaadan doonaan, rajo weynna uu ka qabo inay la yimaadaan isbeddel ka duwan madaxdii ka horreysay. Runtii xilalka dowladda waxaa loo salaxay ciyaalka xaafadda.
Balse waxaan rajaynayaa inay doorkooda ka qaadan doonaan kana duwanaan doonaan kuwii ka horreeyey, Cismaan Cabdilaahi Xijaar, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac iyo wasiirka amniga. Waxaana isla nahay ciyaalka xaafadda, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Munaasabada oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maareeyaha guud ee wakaalada dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa kusoo aadaya xilli madaxda dowladda federaalka ay xilka ugu badnaa u magacaabeen dad dhalinyaro ah, kuwaas oo aan khibrad badan u lahayn xilkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.